Maayir ku-xigeenka degmada Gar Adag iyo xogayaha fulinta dowladda hoose oo waraysi gaara siinayay telefishinka Sahan ayaa ka warbixiyey xaaladda biyo-la'aaneed ee muddooyinkii u dambeysay soo food saartay degmada Gar Adag iyo deegaanada hoos yimaada, islamarkaasina waxay baaqyo kala duwan u direen xukuumadda uu garwadeen ka yahay Madaxweyne Biixi, hay'adaha madaxa bannaan iyo weliba qurbajooga degmada Gar Adag inay kasoo qayb qaataan islamarkaana gurmad u firiyaan dadka ay saamaysay xaaladda biyo-la'aaneed. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Xafiiska dowladda hoose degmada Garadag wuxuu ku saabsan yahay qayladhaan ku saabsan biyo la-aanta iyo abaarta ka jirta deegaanka. Runtii deegaankii waxaa soo food saartay dee abaar ama xilli jiilaala sidii la filayay, waxaana u dheeraaday in lagu soo guuray oo gobollo fogfog lagaga soo guuray, taasina ay culays keentay biyo iyo baadba. Marka alxamdulillah, baadka xoolaha waa lasii cunayaa weli, laakiin biyihii dadka ayaa dee aada iyo aada u liito, culays badan soo food saaray. Sidaas awgeed degmada Garadag 22 tuulo ay ka kooban tahay. 22-ka tuulo ee degmadu xukunto, 22-kaba waxaa ka jira culays biyo la-aaneed oo biyihii dadka ah iyo culayskaas oo guurtada ah, labadaa culays baa jira. Marka waxaan xukuumadda dhexe iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba ka codsanaynaa inay dadka dee abaartu hayso biyo dhaamis iyo wixii kale taakuleyn lasoo wixii kale taakuleynaba ay la soo gaadhaan, sababtoo ah deegaanka biyo la-aanta ugu daran. Biyo la-aantu waxay u baahan tahay in biyo dhaamis la helo iyo in booyad u gaara ay hesho degmada Garadag. Degmada Garadag biyo dhaamisyadii hore Ceelafweyn iyo Garadag baa booyad la isugu soo darayey. Runtii taasuna waxay ahayd arrin suuragala may ahayn, arrin aan deegaanka baahidiisa anfacayn bay ahayd. Deegaanku maadaama 23 tuulo ka kooban yahay laguna soo guuray, wuxuu u baahan yahay guddida abaaruhu inay booyad ugu soo talagalaan gaara oo deegaanka biyaha usoo dhaamisa oo dee la soo gaadha oo meeshii qayla ka timaado biyaha la gaadha. Laakiin marka hal booyada lasoo dira lehda Ceelafweyn iyo Garadag bay ka dhexaysaa, dee ma daboosho baahida biyo la-aanada taagan, ma daboosho. Guddida heer qaran abaara waxaan ka codsanaynaa inay booyadda Gar Adag booyad gaara oo biyo dhaamis usoo diraan oo dadka biyaha soo gaadhsiisa. Dowladda dhexe iyo qurbajoogtana waxaan ka codsanaynaa deegaanka Garadag u dhalatay, dadkii xaalad adag bay ku jiraan, inay wixii gurmaday lasoo u qaban karaan dee usoo gurmadaan. Dowladduna dee dadka ogato ka warhayso ay usoo dadaasho oo biyo la-aanta iyo dhinacii kale dee baniaadamnimadaba dadka xaalad adag bay ku jiraan oo xoole iibkoodu liito oo sixir barar jiro, xaaladda nololeed markaa way adag tahay. Dhowr kaan baa Garadag ka jiro barakaca oo harkoodu sida kaamka Fadhigaab, Karagsharka, Taygara iyo 22-kaa tuulo ee degmada xukunto oo mid walba culayskiisa iyo barakaciisa uu ku guda jiro.
Baaqaas oo ku saabsan baaq abaareed guud ahaan degmada iyo deegaanadeeda. Waxaa soo fuulay culaysyo xoolo soo guurtaa oo 90% geel ah, xaalad biyo la-aaneed oo ay lambarwan ka tahay biyaha dadka. Biyaha xooluhu dee ceelal rabbaaniya bay leedahay. Annagu ka maamul ahaan roolkii aanu ku lahayn waa wacyigelin iyo sistemka nabadgelyada oo aanu joogto u ahaano. Waxaanu se baaq dheer u diraynaa dowladda, xukuumadda naga sarreysa, hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga ah. Guud ahaan waxaanu leenahay deegaanka Gar Adag iyo tuulooyinka hoos yimaada waxaa soo wajahay xaalad biyo la-aaneed, udub xoog leh oo culayskiisa leh. Waxaan xukuumadda aan usoo jeedinayaa naga sarreysa booyadaha, booyadda Ceelafweyn iyo Gar Adag ka dhexaysa in booyado haddii la heli karo degmo walba mid loo soo balaaskareeyo, waayo duruufta ka jirta ee biyo la-aaneed ayaa ah mid dhexaadkeeda leh. Annagu sidii udubkaasi u yimi oo xoolahaas iyo miisaankaasi u yimaadeen, sida hore waa noo aragteen, socod manaan joojin. Roolka aanu lahayn annaga waa wacyigelinta.
Cabdisalaad Jaamac, telefishinka Sahan, Gar Adag.